Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed iyo video cusub weeyaan. Videogani aad iyo aad buu muhiim u yahay, ha dhaafin, daawo ilaa akhirkiisa, share gareena, waayo waa wax adiga ku khaasatan haddaad Facebook haysatid aday ku khuseysa. Isdhaafin videogan, wax ka baro insha Allah. Aniguba video af Ingiriisi baa laysoo diray, markiiba waa la soo wada communitygaygii way u baahan yihiin aan la share gareeyo. Facebook haddaad haysatid, kambaniga haysta Facebook waxaa la rahaa Meta. Meta waxay yihiin dad sneaky ah amba dee qashina, waxyaalo badan bay sameeyaan aanan u fasax qaadin ayay sameeyaan. Lakiin tan anigu maantaan arkay oo videogeyga laysoo diray mabaan filen. Waxay sameeyeen settingkooga markaad gashid, waxay sameeyeen meel la raaho camera roll and suggestion. Ya mar kastaba markaad privacygaaga amba waxa khaasa ku khaasa ah inaad ogolaatid, waa inaad tick adigu samaysid. Update bay sameeyeen, updatekaasi automatically ayay kaaga dhigeen inaad ogoshahay. Muxuu dhibku leeyahay? Maaha dee markaad kamarada isticmaalaysid inaad tiraahid anaa ogol kamaradeeda inaan isticmaalo oo la share gareeyo, waa okay weeyaan. Laakiin inaad adoona lagaa fasax qaadan kamaradaadii la duubo, waxay kamaradaad ku duubtid oo khaas kuga aroosaad ku jirtay, familiga sawiraad ka qaadatay, adoo kamaradaada ku duubtay oona gelin Facebookaba, inay iyagu hoos ahaan u qaataan datadaagaagi oo weliba trainingkooga ku samaystaan oo waxay doonayaan ay ku sameeyaan oo advertisement kugu soo sameeyaan, meesha tagtay, locationkaagii, everything ay doonayaan, sawirkaasi telefonkaad ka duubisid noociisa ayay sameynayaan. Marka AI gaan weydiiyey camera roll sharing suggestion muxuu yahay. Marka wuxuu kuleeyahay, waxa uu kuleeyahay arrintani waxa weeyaan arrin dad badan ay ka complain gareeyeen buu kuleeyahay, and raised significant privacy concerns. Marka data collected maxay tahay? Photo and videos from your camera roll. This is the core data collected. Sawirkaad qaadatay weeyaan. Even if you have never shared these photos or video public, even haddana share gareen, way qaadanayaan informationka. The feature grant Meta access to them. Way iska geliyaan, way iska qaadanayaan, mogtay ya metadata. Marka waxay sameynayaan information, date and time, waqtigaad qaadatay, meeshaad ku qaadatay. Ya waxay qaadanayaan locationka, GPS-ka, xagga degneed, ma waxaad joogtay miyi baad joogtay mise magaalaad joogtay, ma dabaalanaysay, magaari baad saarneed, meel kasta oo joogtid way kaa duubanayaan, way kaa qaadanayaan. Device information, any information telefonka laftiisa duubanaysid, ma Samsung ba, ma Apple ba, muxuu yahay, way duuban. Marka maxay sameynayaan? AI analysis of content. Marka once Meta markay qaadato informationkaasi, automatic ayuu systemkani, ma taqaannaa, artificial intelligentkaasi ayaa qaadanaya oo markaa wuxuu ka sameynayaa facial features to identify sawirada dadka ku jira ayuu taswiiraya. Marka adoo Xaawo xaggaas ka lugeensad kamaradii ku qabatay, Xaawa waxba may qaban, waad la dhacday kamaradii telefonkaagii ku jirtay, cidna maa share gareen kuwani, laakiin way qaateen. Imagine ya sawir khaas oo adiga kugu khaasa oo keligaabaad qaaday, way qaateen, way taswiireen adoo bilaa xijaaba, ruux dumar haddaad tahay. Ya waxaad informationkaad qaadatay o dhan bay qaadanayaan. Waxay ku sameyn karaan markaasi theme bay ku sameyn karaan, birthday theme iyo graduation theme, informationkaasi iyo haddaad dhooftay, sawirada inta isku kaa keenkeenaan ay kuu qurxinayaan, ay kusoo dirayaan. Ayaa u dirsaday inay sawiradaada intay kaa ururiyaan oo weliba dadkii kale oo ku jiray meesha ay kula soo sameynayaan. Imika haddaad eegtiin, even ayaga laftoo Apple way sameeyaan, because sometime waxaa ku jira sawirada telefonkayga dad badan baa ku jira. Wuxuu igu leeyahay waa Xasan, waa Axmed, waa Aamina, waa hebel, waa caruurteydii, mid mid buu kala sheegaya. Ayaa u sheegay carruurteyda magacdooda. Ya sawirkii qofkii iyo magaciisi buu isku keenaya, maogtay? So kawani tina cidna ogolaan bay sameynaya. Marka maxaa sameynaysaa? Sidee baad uga takhalusi kartaa? Hadalka inaan dheereen, waxaad imanaysaa markaasi settingkaaga. Markaad settingkaaga timaadid, halkaa dusha ayaa taabanaysaa, wuxuu kusoo gelinaya xaggani. Markaa tools, preference. Preferencekaasi maaragtay ka ugu hooseeya waxaa loo bixiyaa camera roll and sharing and suggesting. Anigu waan damiyey imika, laakiin saas bay ahayd markaan usoo galay, saas bay ahayd. Marka waan damiyey. Idinkuna waa inaad gebigiinuba damisaan si ayna sirtaada iyo informationkaaga inaynay dad kalan u ogolaan ayna u qaadan. Marka waxaan idinla share gareeyey. Please, idinkuna meel fog gaarsiiya videogan, subscribe sameeya channelkayga, follow gareeya. Wax kastaba oo mataqaana fiican oo kheer leh oo dadkeena anfacaya waan soo gelinaya. So please share gareeya videogan as far as you can, insha Allah. Baarak Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.